Raaxo aad iyo aada u weyn bay kala kulmeen ciidamadii SSB. Ciidamada SSB way baxsadeen, dhaawacooda iyo runtii dhimashadooda waa la kala garanaya, meel allaala meelahee la kala dhigo ee maxaabiista laga haya ciddaas ay ka badan tahay. Waxay indha arkaan baylka gooyaan. Asxaabtada qaaliga, muuqaaladoodan rabaa inaan idiin sii daayo. Fideoyada halkan idinka muuqda waxa weeyaan, Allah mustacaanay, nin maxaabiisa oo runtii nin yar oo SSB uu leeyahay laguma dilayo, amni baad gacanta ugu jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaanta meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada, kulanti wacna wanaagsan. Walaalka wardaada YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose aadna ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiina mahmid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan deegaamada ee u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle ee deegaanka Shangeed, saaka waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawaca waa sababay. Kolley runtii kamaan soo hadal oo iska salaada iyo howlaha lagu jiray, laakiin wixii soo raago khayrku ku jira xog badan baa inooga hayaa dagaalka. Soo dhadhawaada, videoga hala like gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa beerweynta Garxajis, iyada lafteedu shalay toole ku dhawaaqday inay dhigooda Habar Jeclo ama walaaladooda Habar Jeclo ee isku deegaanka yihiin, ee isku ood wadaaga yihiin, ay dhulkooda iyo dalkooda iyo yacni nabadoodaba difaacanayaan si wada jira. Bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Saako gelinka hore markuu waagu baryey, ciidamada halkaasi jooga huwanta ayaa waxay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamada SSB ee beelweynta Habar Jecle ee u diyaarsan inay dhulkooda iyo ciidoodaba difaacaan. Dhirbaaxo aad iyo aada u weyn bay kala kulmeen ciidamadii SSB. Ciidamada SSB way baxsadeen, dhaawacooda iyo runtii dhimashadooda waa la kala garanaya, meel allaala meelahee la kala dhigo ee maxaabiista laga haya ciddaas ay ka badan tahay. Waxay indha arkaan baylka gooyaan. Asxaabtada qaaliga, muuqaaladoodan rabaa inaan idiin sii daayo. Fideoyada halkan idinka muuqda waxa weeyaan, Allah mustacaanay, nin maxaabiisa oo runtii nin yar oo SSB uu leeyahay laguma dilayo, amni baad gacanta ugu jirtaa, yacni dowlad baad gacanta kugu dhigtay. Ciidamada SSB dowlad bay isku bedeleen, taa ku ogsoonaada. Ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo dowlad bay isku bedeleen, qodobkaa iyo xasuusnaada. Sababta dowlad iskugu bedeleen waxa weeyaan, marka maxaabiista ay qabtaan automatic waxay ugu soo wareejinayaan ciidamada qaranka. Alxamdulilah, waa guul mahadle. Koley waqti aada u adag oo xasaasiya oo aan wanaagsanayn in dagaal la galo sokeeye waa ilmaadeerayaalow raggaasi ay soo qaadan weerarka, iyagaana gacanta ku horreeyey, iyagaana ilmaadeerayaalow daandaansiga iyo ilmaadeerayaalow adyadda ula yimi ciidamada SSB oo iska degan oo iska xasiloon oo doorashada Somaliland u diyaar garoobaya, madax iyo mijo iyo sidoo oo kale salaadiin iyo sidoo kale ururo intuba dee deegaamada Habar Jeclo maanta way ku dhammaayeen marka weerarkaasi ay soo qaadeen. Iyaguna waa ka jawaabeen, iyaguna waa ka jawaabeen, si sharaf leh bay uga jawaabeen, si gobonimo leh bay uga jawaabeen ciidamada SSB, si gobonimo leh oo yacni geesinimo leh bay uga jawaabeen inay yani wixii dhulkooda kusoo adiyadooda ay markaasi gacan bir leh ay ku qabanayaan. Duleedka Qorlugud iyo sida oo kale Buuhoodle dhexdiisa deegaan Shan Geed la idhaahdo baa dagaalkan ku dhex maray ciidamada SSB iyo ciidamada huwanta ah ee halkaasi ka dagaalamayay ee adiyadda ula yimi beelweynta Habar Jeclo. Nin hanjabayay oo hanjabaadiisa aynu baraha bulshada ku arkaynay oo lahaa Muuse Biixi baa yidhi dagaal waanu idinka dharganaynaa, ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo, isaguna waa dhintay maanta, waa ku daayey. Samriye imaan dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaa leeyahay ha waa ku daayey. Reexa marka waxaa dhahay nintaad qaaday waa ku daayey, innaguna waxaan idhahnaa nintaad qaaday xumbo cugsay, kan xumbo mu cugsane waa ku daayadii reexa markaa dhabowday. Taasi waa taa. Waxaan toos u dul istaagi doonaa xaaladda gobolka yacni Sanaag, xaaladda gobolka Sool ee deegaamada Habar Jeclo ay degto. Waa deegaamo xasiloon, waa deegaamo lagu talagalay in doorashooyin ay ka qabsoomaan, waa sanaaduuqdii iyo sida oo kale goobihii codbixiyayaasha intaba waa laga hirgelin rabay, waana loo diyaarin rabay, laakiin ciidamadaas huwanta ah ayaa soo weeraray si aan deegaamada Habar Jeclo aan doorasho uga dhicin oo khalkhal nabadda iyo doorashada labadaba loo geliyo. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Somaliland waxay sheegtay in yacni dhibkan Iyo hagardaamadaasi Soomaaliya laga soo maleeyay oo Soomaaliya ay soo maalgelinayso si doorashadu khalkhal ay u gasho. Awaamiirtaas ay wasaaradda warfaafintu soo saartay sideedaan ku qaadanaya. Dadyo kale baa waxyaale kale sheegsheegaya, laakiin waxaas inama khuseeyaan. Nina dalkiisa iyo dhulkiisa colaad uma sababo, tan anigu aaminsanahay. Taas waa taa. Beelweynta Garxajisna waan ku ammaanayaa go'aamadii shalay toole ay soo saartay ee ahaa inay beelweynta Habar Jeclo dhiigooda iyo naftooda iyo hantidooda iyo maalkaba intaba ay u hurayso, intaba he ay u hurayso. Waxbaa lagu soo hortaayay buu BK jiray, bal maxaa kaa soo horeeyey waney, bal maxaa kaa soo horeeyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Bal wixii kasoo horeeyey iyadaa ka jawaabi doonta. Maantaba dee Qorlugud, yani idhaahda ee waxaa duleedka Buuhoodle baa rasaastu ka dhacaysa, oo yani waxaan arkayay Buuhoodle gudihiisa oo dadyo fara badan oo jooga ay lahaayeen Buuhoodle joogis siima laha, Buuhoodle waa lagu kala dareeray, Buuhoodle, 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 Buuhoodle soo meedaan kara. Marka waxa weeyaan iyagu beelweynta Habar Jeclo ama ciidamada SSB mar walba waxay diyaar u ahaayeen inay yani nabadda intaad idinku ilaalisaan in laga idinla ilaaliyaan, laakiin haddii nabadda idinku xaggiinii ay ka dheeliday oo nabadii iyo xasiloonidii iyo wada noolaanshiyihii labada reerood ka dhexeeyey aad ogolaan weydeen, bal waxaad ka heshaan baad leedihiin. Beelweynta Garxajisna way ku dhawaaqday inay dhulkooda iyo deegaanada Habar Jeclo iyo deegaamada Garxajis ama deegaamada Habar Yoonis bariba intaba si wada jira loo difaaci doono. Ilma adeerayaalow, warba waa ku dhan yahay isxoqxoqid iyo ilma adeerayaalow laba beeloodoo la isku dhufto iyo waxaasi waa ku daayeen. Goboladii bariga aad baan u ammaanayaa, deegaamada ama reeraha degan aad baan u ammaanayaa inay hurdadii ka kaceen, aad baan u ammaanayaa inay midoobeen, aad baan u ammaanayaa inay iyagu xagga iskugu mashquuli lahaayeen inay cadowgooda iyo cadowga Somaliland intaasi ku mashquulaan. Soo meydaan kar, taasi waa taa. Gawaadhida iyo fiidiyoda halkan idinka muuqdana waxa weeyaan dee waa idinka arkaya, waa gawaadhida SS ay ku qoran yihiin, bahashi waxaa ku qoran SSC Khaatumo baa ku qoran gawaadhidan taarikadooda ama plate numberkooda. De waa lagu kala hagaagay. Maantaba waxa weeyaan qaniimaa ka dhacday meeshaas, waa la qaniimaystay. Ciidamada SSB way qaniimaysteen. Waxaynu arkaynaa hablihii beelweynta Habar Jeclo ama SSB u adeegayay oo u khidmeynayay fiidiyoyada halkan idinka muuqda. Dee guuligii gobonimo maanta waa maalin loo guntaday in dhulkana la difaaco, colaadaha shisheeyana laga difaaco, doorashana gacanta midighee markaasi lagu codeeyo, gacanna markaasi lagu dagaalamo, oo ilma adeeryaalo cadowga guunka ay Somaliland leedahay ay markaasi iska celiyaan. Sidoo kale ciidamada qaranka waan ku ammaanaya iyaga laftoodu oo markaasi abaabul ugu jira inay deegaamadaasi xoreeyaan ama deegaamadaasi runtii amnigooda sugaan goobaha sanaaduuqda doorashada la geenayo. Soo maydaan kara waxaasoo waxa weeyaan doorashada in dib loo dhigo, in doorashada khalkhal la geliyo, in deegaamada Habar Jeclo aan lagu codeyn oo ilma adeerayaalo codkaas Habar Jeclo uu khasaaro. Ujeedada loo socda waa intaa. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuciina ku kulano walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya. Hadal yar iyo hawl fara badan. Guul SSB, way guuleysatay, way cibaadaysatay. Ilma adeerayaalo reerkaas welweynta Habar Jeclo iyo ciidamadooda waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Derbi Isaaq been been ama dhayal dhalal ama dhayal dhayal idinkuma bixin. Ilma adeerayaalo, Ilaahay baa idin diliyay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Habar Yoonis iyo Garxajis guud ahaana way gaadheen fadhiisimadii Habar Jeclo. Maanta ba waxay ku sugan yihiin fadhiisimada Habar Jeclo. Waxaa la kala helaynu leenahay huwanayey, bal hubka inoo kala gura. Aad baan idin salaamaya.